Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u dulqaadan waayey markan inuu dalku yeeshay mucaarad aan sax ahayn, kaasoon waajahayn howlihii looga baahnaa, dhanka kalena arkay fursado badan oo mucaaradnimadu xilligan muujin lahayd sixitaan badan inaan Kulmiye dariiqada qaadaynin, garowsanna inuu jiro khilaaf guursan oo Kulmiye dhexdiisii, ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa ugu yeedhay madaxda sarsare ee xusbiga Kulmiye. Waxaanu halkaa kula yeeshay shir albaabadu u xidhnaayeen hoggaanka sare ee xusbiga Kulmiye oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mida xubnaha ugu sarsareeyay xusbiga. Waxa uu Madaxweyne Biixi xilligan sheegay in Kulmiye dayacayo fursado badan oo u baahan sixitaan, dhanka kalena habacsanaan badan xilligan xusbigu waajahayo. Waxa uu sheegay sida uu uga xun yahay xilligan inaan xusbiga Kulmiye hanaankii laga rabay aanu maraynin, iyadoo ay soo socoto doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Dhanka kale waxa uu sheegay siyaasadda Kulmiye iminku inaanay ahayn mid Kulmiye guul ku keeni karo. Dhanka kale loo baahan yahay waxa Kulmiye xilligan dhex yaallay in laga gudbo, taana lagaga gudbi karayo in markan la qabto shirkii golaha dhexe xusbiga Kulmiye si is ogolaa, iyadoo la raacayo sharciga xusbiga iyo dastuurka u yaalla xusbigaas. Waxa uu madaxweynihii hore iyo guddoomiyihii hore xusbiga Kulmiye Mudane Biixi soo jeediyey markan inuu xusbigu u baahan yahay dubucasriyeyn badan oo lagu sameeyo, xitaa hoggaanka iminka jooga haddii ay sii joogayaan in markan loo baahan yahay casriyeyn weyn in lagu sameeyo xusbiga, si weynna xusbigu u guto waajibaadkiisa shaqo ee xilligan horyaalla. Dhanka kale waxaa lagu soo hadal qaaday madasha inay jiraan shakhsiyaad adeegsanaya awoodda ragga la doortay oo iyaga loo dooran dalkan, markana loo baahan yahay Kulmiye inaan u dulqaadan awoodaha noocaasa, taasoo fashil iyo ceeb ku ah guud ahaan Somaliland oo aan markan la isku egan karin. Dhanka kale xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay doorka iyo hadallada ka soo baxay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumaddan oo markan ka dhigay goof Waddani xarumihii qaranka. Inkastuu agaasimihii hadalku hore uga soo yeedhay, markan uu ka laabtay oo uu sheegay inaanu ahayn sida hadalkiisa loo duway. Inkastoo iska caddayd sida hadalka uu yidhi Muniir, haddana maanta waa ka laabtay. Waxay qayb ka ahayd doodaha lagu soo hadal qaaday madasha. Biixi waxa uu sheegay Kulmiye waxa uu maanta waajahayo inaanay ahayn wixii laga filayey xilligan. Dhanka kale waxa uu sheegay maadaamuu yahay mustambeedkii iyo oday xagga dambe u fadhiya Kulmiyihii qaranka, markan in loo baahan yahay Kulmiye inuu sameeyo dariiqa uu hadda ku socdo dariiq ka duwan jidka Kulmiye oo iminka u arko mid khaldan gebi ahaana markan loo jihaysto sidii loo sixi lahaa. Waxa uu madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Biixi soo jeediyey inuu Kulmiye isku sameeyo sixitaan dhaba, dhanka kale si deg dega loo qabto shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, kaas oo loo madansanaa sanadkii 2024, walow aanu dhicin oo ay ka soo gashay doorashadii Somaliland ka dhacaysay. Markan waxa uu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay shirkaas sanadkan gudihiisa deg deg lagu qabto. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale ee meesha tegay ayaa si weyn ula qaatay dooda madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaanay sheegeen xusbiga Kulmiye inay ku sameyn doonaan dib casriyeen cusub iyo habeyn. Dhanka kalena soo jeedinta madaxweynihii hore ay uga mahadnaqayaan. Dhanka kale Kulmiye iyo madaxweynihii hore ay yihiin kuwo aan kala maarmayn oo uu madaxweynihii hore ee Somaliland yahay ijiin weyn oo istaadhi kara dib u casriyeynta xusbiga Kulmiye. Biixi ayaa isaga lafdigiisu aada ugu mahadnaqay hoggaanka sare ee xusbiga Kulmiye maadaamay qaateen xilligan soo jeedintiisii. Intaa kadib waxaa lasoo saaray qodobo dhowr ah, kuwaas oo u muuqday kuwo sanadkii 2024na hore loo soo saaray oo markan mar kale dib loogu celiyey. Qodobada lasoo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa Kulmiye markan inuu u diyaargaroobo dhicitaanka shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye oo loo baahan yahay in si deg dega loo qabto, iyo in xusbiga Kulmiye markan isku diyaariyo doorashooyinka soo socda, iyo inuu Kulmiye qorshe ka yeesho arrimaha uu u igman yahay ee mucaaridnimadiisa. Qodobada lasoo saaray nuxurkooda ayaa ugu waaweynaayeen laba qodob, labada qodob oo kale ah in Kulmiye markan qabto shirkii golaha dhexe xusbiga, kaasoo lagu dooran karo hoggaan cusub, mar kalena dib loogu dooran karo hoggaanka iminka jooga. Fursadduse waxay ka go'daa iyo jaanisku xubnaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, kuwaas oo laba aragtiyood xilligan kala xambaarsan, halkay qaar doonayaan in Kaahin iyo ku-xigeenkiisu sidaasii ahaadaan, kuwo kale halka ay doonayaan in xusbiga markan dhiig cusub lagu shubo. Waa sida looga kala dhex ololeeyo xubnaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Labada natiijo ta lagu gaari doonaaye Kulmiye markan waxa uu ballamay.
Inuu iskugu imaado madal doorasho oo lagu qabanayo shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, kaasoo waxweyn ka bedeli doona siyaasadda xusbiga Kulmiye iyo guud ahaanta qaranka. Waxa uu madaxweynihii hore ee Somaliland dhanka kale soo jeediyey qaabka loo waajihi karo mucaaridnimadu inaanay ahayn keliya in la beegsado dhaliilaha gudaha, balse markan mucaaridka Somaliland looga baahan yahay inay cadowga dibadda ka imanaya ka difaacaan qaranka, dhanka kale doorkooda siyaasadeed ay ka ciyaaraan. Walow madax badan oo xusbiga Kulmiye sheegeen xilligii uu Wadani mucaaradka ahaa, Kulmiyana muxaafidka ahaa, in Wadani ka gaabsan jiray inuu jawaabo cadowga Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Biixi ayaa sheegay inay taasi ahayd lafjabyaga gaar ku ah, laakiin markan loo baahan yahay Kulmiye inuu difaaco qaranka, cid kasta oo Somaliland ka soo horjeedana looga baahan yahay jawaabo adag inuu siiyo, si uu xusbigu saameyntiisa muxalliga, tiisa muwaadinnimo iyo tiisa qaranba uu difaaco. Dhanka kale, ku mashquulka gudaha markan laga xoojiyo dibadda, maadaamuu cadowga Somaliland xilligan fursado badan iyo jaanisyo badan oo uu doonayo inuu Somaliland ku soo afjaro uu baadhayo, Kulmiyana aanu noqonin hoygii iyo xaruntii Somaliland lagaga soo duuli lahaa. Dhanka kale, waxa uu sheegay shaqada ay Kulmiye u igman yihiin marnaba inaan layloobin. Waxa uu sheegay magaca xusbiga Kulmiye, qabkii, hanaankii iyo quwaddii uu lahaan jiray in dib loo soo celiyo, taasina ay suuragal ku noqonayso markan in la qabto shirka golaha dhexe xusbiga Kulmiye si weliba isogola. Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo dhowaan isku seegay habka loo qabanayo shirkaas ayaa si weyn iskugu soo dhowaaday intaa kadib, waxaana isku gacan qaadeen madasha, iyadoo la sheegay in shirkaa lagu qaban doono si deg dega. Guddi farsamo oo xusbiga dhexdiisa ayaa loo saaray. Kulanka oo saacado kooban socday ayaa ku soo dhammaaday isogol iyo Kulmiyo gacmaha is haysta. Wixii ka soo baxa ay guddida farsame ee xusbigu soo saarto ayaana lagu dhaqaaqi doonaa. Haddii Kaahin iyo hoggaanka kale xilligan doonaya inay sii hayaan talada xusbigaasi mar kale loo doorto, waxay sidaa ku noqon doonaan 5ta sanne soo socda hoggaanka xusbiga. Balse haddii markan laga codeeyo Kaahin iyo hoggaanka doonaya inay xusbigaasi hoggaamiyaan, waxay ka mid noqon doonaan nusdambeedka xusbiga, sidaana waxay ku waayi doonaan mustawaha iyo kursiga iminka iyo wambarka ay ka laalaadaan. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufuudda halkaa iskugu timid ee kulmiyaawiyiinta ayaa qaranka halkaa uga duceeyey. Dhanka kale, waxa ay sheegeen hanaanka iminka wax loo wado oo u baahan sicitaan badan markan inay u waajihi doonaan sidii la rabay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay keliya intuu ugu yeedhay markan inay intaa tahay, maadaama isagu uu dusha ka sii eeganayo jiritaanka xusbiga Kulmiye iyo Kulmiyo mar kale ku soo noqda saaxadda hoggaanka Somaliland, taasoo madaxweyne Biixi uu arkayo ta keliya ee Somaliland ku guulaysan karto kuna heli karto yoolkeeda iyo rajadeeda fog, maadaama uu Kulmiye yahay xusbiga ugu lexe jeclada badan. Waa sida madasha uu madaxweynuhu ka sheegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoon meesha ka saarin inay jiraan xusbiyada kale lexejecla inay ka qabaan iyo in kale, balse waxa uu sheegay Kulmiye inuu yahay xusbiga ugu lexejeclada badan Somaliland. Wax kasta oo Kulmiye soo gaadhaana ay soo gaadheen Somaliland, si la mid ah wax kastaoo Somaliland soo gaadha ay soo gaadheen xusbiga Kulmiye. Markana loo baahan yahay Kulmiye inuu waajaho danaha muxalliga ee gudaha, dhanka kalena aanu daayicin fursadaha dibadda. Hadalka madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa laga dheehan karayay markan Kulmiye inuu isku diyaariyo laba jawaabood iyo laba shaqo adag oo dardargelintooda u baahan, kuwaasoo ah inay gudaha waxa ka socdaanna eegaan oo ay gutun weyn tahay xilligan inay ku shaqaysanayaan, sida ay sheegeen qaar ka mid a hoggaanka xusbiga Kulmiye, talada xukuumadda dalka raggii loo doortay rag aan ahayn, kuwaasoo u soo xidhay shaadh ehelnimo ku qaraabo, ku qoyseed iyo ku reereed. Markana loo baahan yahay in qaranka raggaa laga qabto, fartana lagu fiiqo cid kastoo loo arko inay isticmaalayso awood aan ahayn tii loo doortay. Shacabka Somalilandna markan aanay u dulqaadan doonin awoodda loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in cid kale ku shaqaysato. Kulmiye markan waxa uu ka ballamay sidii looga hortegi lahaa xubnaha. Dhanka kale, waxa uu ka ballamay sidii loogu jawaabi lahaa cadowga dibadda oo u arkayo xilligan inay ugu tun weyn tahay Xamar. Dhanka kale, waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Biixi markan in loo baahan yahay Kulmiye inuu culays iyo cadaadis ku saaro xukuumadda sidii wax looga weydiin lahaa heshiiskii uu qalinka ku duugay Biixi sanadkii 2024 January 1deedii ee uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadani waxay ahaayeen kuwii maanta Kulmiye ku wada hadleen. Guud ahaan warbixinta na intaas ayay ku idishahay. Fi amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.